Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda Inter Milan ayaa ku furatay Serie A Talyaaniga guul weyn kadib markii 4 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Lecce. Ciyaar dabcan ciwaanka uu qaatay ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo goolkiisii ugu horreeyay Inter Milan u dhashay daqiiqadii 60aad. Sidoo kale Antonio Candreva ayaa ciyaarta soo gabagabeeyay daqiiqadii 84aad, laakiin waxaa ka horreeyay qaybtii hore ciyaarta inay laba gool dhalasheen wiilasha qadka dhexe Inter kaga ciyaaraan Marcelo Brozovic daqiiqadii 21aad iyo Stefano Sensi oo daqiiqadii 24aad gool dhaliyay, asagana kulankiisii ugu horreeyay ayay ahayd. Kooxda Lecce waxaa casaan ka qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Farias, waxayna ku dhameysteen 10 ciyaaryahan ayay ku dhameysteen. Inter guusha ay gaartay waxay ka dhigantay toddobaadka koowaad Serie A Talyaaniga inay hogaanka ayaga ku dhameysteen, maadaama afar gool nadiif ay dabcan haystaan, halka Lazio, Napoli, Atalanta, Torino, Brescia, Juventus iyo Udinese min saddex dhibcood ay la leeyihiin, laakiin farqiga goolasha Inter ayaa horyaalka ku hogaaminaysa. Lukaku wuxuu farxad geliyay 64,000 oo taageerayaal oo Giuseppe Meazza dartiis usoo galeen si ay u arkaan ninka nambarka 9 ka qaatay Inter Milan inuu cadaalad fali karo, isla markiina uu cadaalad fala haddii uu shabaqa gaaray. Tani waxay kaga dhigan tahay Romelu Lukaku koox kasta oo kulankiisa ugu horreeya horyaal kusoo bilaabay shaxda koowaad inuu gool dhalinayo. Sidaa darteed ciyaaryahankan lama celin karo shabaqa koowaad. Waxaa la xasuustaa 18-kii Agoosto 2012 markii Chelsea amaah ku siisay kooxda West Brom, kulankiisii ugu horreeyay horyaal uu kasoo muuqday wuxuu gool ka dhaliyay kooxda Liverpool. Waxaa la xasuustaa sidoo kale 21-kii September 2013 kulankiisii ugu horreeyay asigoo Everton u ciyaaray wuxuu gool ka dhalishay naadiga West Ham United bilaabashadiisa Premier League ee Everton. Sidoo kale 13-kii Agost 2017 kulankiisii ugu horreeyay Manchester United oo Premier League u ciyaaran wuxuu gool ka dhalishay kooxda West Ham United. 26-kii Agost 2019 kooxda Lecce ayuu gool ka dhalishay kulankiisii ugu horreeyay Serie A Talyaaniga oo Inter Milan u ciyaaray Romelu Lukaku. Sidoo kaleeta macalin Antonio Conte asagana ciwaanada qayb ayuu ka yahay, wuxuu noqday dabcan macalinkii ugu horreeyay Inter Milan ee kulankiisa koowaad tiro saddex gool iyo ka badan ku badiyo ama afar gool farqi ah ku badiyo. Waxaana ugu dambeeyay sidaas inay sameeyeen legendiyada waaweyn sida Giuseppe Meazza iyo sidoo kale Helenio Herrera markii ay kooxda Inter Milan hogaaminayeen. Muddo kadib Antonio Conte wuxuu noqday history maker oo raggaas waxay ahayn rag ugu dambeeyay shaqadii Inter Milan lixdamaadka ee ugu dambeysay ninka lagu magacaabo Helenio Herrera. Giuseppe Meazza waaba kasii horreeyay. Marka muddo dheer ka bacdi, waxaa la dhihi karaa almost 50 sano kadib, Antonio Conte ayaa noqotay tababarihii ugu horreeyay Inter Milan ee kulankiisa koowaad ku badiyay afar gool oo nadiif. Inter Milan hambalyaan leenahay, waxaan u rajaynaynaa guulaheeda inay sii wadan doontay Antonio Conte iyo Lukaku isfahankoodana shaqada Inter Milan ay meeshaas kasii anba qaadi doonaan. Bal markaana toos tagna jaraa'idada Talyaaniga. Haddii aanba Inter ku bilowno, ina wargeysada Talyaaniga fiirinaa. La Gazzetta dello Sport haddaan ku bilowno, coverkaba waxay siiyeen Romelu Lukaku. Waxay leeyihiin wixii laga filayay wax ka weyn ayuu la imaada weeraryahankan Belgiumka, goolna wuu dhaliyay, bandhig Arsenal wuu sameeyay, taageerayaasha Inter Milan wuu sharfay kadib markii uu madaxiisa hoos geeyay oo qaabkii dabcan lagu yaqaano Chinese uu dabcan ciyaaryahankan salaanta kaga qaatay. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Stefano Sensi isagana bandhig sare ayuu sameeyay. Waxay ka dhigantahay San Siro inay isku bedeshay meel holac ka shidan oo Inter Milan guush ay ku furteen horyaalka moralka ayay si xooggan ugu dhisi doontaa. Silamada La Gazzetta dello Sport waxay qodobka xasaasi ka soo qaateen qorshaha ku aadan sidii laisku dhaafsan lahaa Paulo Dybala iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Angel Correa oo kusoo dhow kooxda AC Milan siduu ku imaan lahay. Naadiga Atletico Madrid ciyaaryahankan way soo fasaxeen, badelkiisana waxay soo qaadanayaan Rodrigo oo kooxda Valencia weerar kaga dheelo. Sidoo kaleeto Milan ciyaaryahanka iska fasaxeen Ivan Strinic asigana wuxuu ku dhowyahay ku biiritaan kooxda Spal. Ciwaanadaas ay ugu muhiimsan La Gazzetta dello Sport dabcan ay sameynayaan. Bal markaan toos u tagno wargeyska caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Coverkaba waxay siiyeen Lukaku, waxayna ku bilaabeen Inter oo burburisay kooxda Lecce 4 gooli 0 ku badisay. Antonio Conte oo bilaabay qaniyadiisii ay leeyihiin, goolna waa dhaliyeen, damaashaadna waa ka dhacay meesha. Lukakuna San Siro waa shiday, Brozovic oo mucjiso la imaaday, Sensi oo hogaamintiisii la imaaday goolna dhaliyay, Antonio Candreva oo ciyaarta soo qatimay. Macalinku wuxuu yidhaha tan waa bilaabashadii ugu wanaagsaneed aan sugay. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa intaani in ka badan aan la imaan doono. Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka Icardi. Waxay leeyihiin naadiga Napoli isku daygii ugu dambeeyay sameyn doonaa muddo 24 saac gudaheeda ah. Haddii ciyaaryahanka lagu magacaabay Icardi ay heli waayaan, gebi ahaanba way iska dayn doonaan. Waxaa u diyaarsan Fernando Llorente oo heshiis hordhaca la gaarin 2 sanna uu saxiixi doono. Roma markaan waxay u weecatay soo qaadashada ciyaaryahan Nkoulou oo Torino daafaca kaga dheli kadib ciyaaryahankan bilowgii toddobaadkan gadoodkii uu kooxdiisa ku sameeyay awgeed. Sidoo kale Roma waxay weli aysan ka quusanin sidii ay ku heleen Lovren iyo Rugani iyo Jerome Boateng midkood. Macalin Fonseca cadaadis aan caadin ee maamulka Roma ku haya in daafac tayo wanaagsan loo keeno. Milan waxay ku jiraan baadigoob ku aadan sidii Angel Correa ay ku heli lahayeen, wayna u badan tahay. Dhinaca kale kooxda Lazio ciyaaryahankooda lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic asagana mushaarka loo kordhin doonaa kadib markii xilli ciyaareedkan uu ka baaqday inuu kooxda isaga tago oo uu naadiga lasii joogi doono. Waxay kaloo leeyihiin.
Dhibaato waxaa jirta ee tababaraha xulka Azzurri Mancini haddii uu ciqaabo dhalinyarada kale ee dabcan Zaniolo iyo Kean oo hadda kahor qalad ay sameeyeen awgeed uu dabcan xulka Azzurri kaga reebay saraabka Euro 2020 oo dhawaan la ciyaari doono, waxay ku tahay Talyaaniga dhibaato, sababtoo ee Fabio Quagliarella dhaawac ayuu ku maqan yahay. Macallin Mihajlovic oo qodob ka soo qaateen, waxay dhaheen qolyaha dhaqaatiirta caafimaadkiisa qaabilsan Mihajlovic haatan wuu shaqaysan karaa markii bilowgii toddobaadkan si la yaab leh usoo fadhiistay keedka Bologna, asigoo kasoo kabtay 40 maalmood xanuunka kansarka oo laga daaweynayo. Tuttosport aan eegna ciwaanada ay sameynayaan. Coverka waxay siiyeen Icardi. Waxay leeyihiin directorka Inter Milan ama madaxa fulinta Inter Milan Marotta oo albaabada ka xirtay Icardi. Marotta wuxuu yidhahday hadalka maalin walba kasoo yeeraa Wanda waa mid naga xanaajinaya, sababtoo horaan u sheegnay Icardi qaybka ma ahan kooxdana, mana joogi doono, Wandana naguma qasbi karto Icardi, ayuu ka dhawaajiyey. Sidaa darteed waxaa leeyahay waxaa jiri karta suurtagalnimo ku aadan ciyaaryahankan in la isdhaafsado Dybala iyo Icardi oo Juventus ay sidaas ku helaan ciyaaryahan Icardi. Sidoo kalena director Marotta wuxuu u sheegay Icardi 6 maalmood inuu haysto si uu mustaqbalkiisa u xalliyo, haddii kale haddii uu suuqa ku xirmo Inter Milan kooxda kuwaad qaybba kama sii ahaan doono. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen bandhigii Inter Milan ay sameysay bilaabashada Serie A Talyaaniga. Waxay leeyihiin Brozovic, Sensi, Lukaku iyo Candreva oo kooxda Lecce laba cad ka kala dhigeen. Sidoo kale waxay leeyihiin Antonio Conte awoodiisa banaanka soo dhigay. Intaas kuma eki leeyihiin Inter dhoolatuska ay sameynaysay, maantana waxay rabaan inay soo gabagabeeyaan heshiiska Sanchez, maalmaha nagu soo forana dabcan inay gacanta kusoo dhigaan Cristiano Biraghi oo kooxda Viola u dheelo. Sidaa darteed waxay leeyihiin Inter Milan looma dhawaan karo. Silnimadan waxay sameyn doonaan isku day ku aadan sidii Arturo Vidal ay kusoo qaadan lahaayeen. Ciyaaryahan Nkoulou wuu raali garaya taageerayaasha kooxda Torino iyo maamulka kadib markii bilowgii toddobaadkan uu bedel diiday. Dhinaca kale Milan gambalaalka ayaa ku yeeraa leeyahay Udinese way ka badaysay, suuqoodana suuq quman ma ahan. Macalin Giampaolo xaaladda way ku xun tahay, laakiin rajada uu qabaa waxay tahay Angel Correa kooxda inuu imaan doono si uu weerarkooda u xalliyo. Kana tagna BBC dii page-keeda gaarka ee lagu qoray ciwaanada wargeysyada Yurub ugu caansan ee kasoo xigteen ee xanta ah. Waxay ciwaanadan taabanayaan badankooda Sanchez, Neymar, Vinicius Junior, Wilfried Bony, Matic, Monreal iyo kuwo kaleeto. Qodobka koowaad waxay leeyihiin Manchester United ayaa sugaysa natiijada kasoo bixi doonta iskaanka la saaray Anthony Martial, 23 jir, kaasi oo cabsi laga qabo muddo dheer inuu garoomada ka maqnaan doono. Haddii iskaanka la saaray Anthony Martial la sheegay inuu garoomada muddo dheer ka maqnaan doono, gebi ahaanba waxay meesha ka saari doonaa Alexis Sanchez in lagu siiyo amaah kooxda Inter Milan, sida The Guardian ay soo daabacday. Paris Saint-Germain ayaa dhigeeda Real Madrid u sheegtay haddii ay doonayaan Neymar Jr in la siiyo in heshiis kasta oo Neymar ku aaday caasimadda Spain uu qayb ka noqdo Vinicius Junior, sida majallada AS ay soo daabacday. Kooxda Barcelona ayaa la sheegay daaragtarada ama agaasimayaashooda kulan gaar inay qaateen, waxayna ka aransadeen sidii lagu keeni lahaa naadiga ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Jr. Majallada Marca ayaa soo daabacday. Inter Milan ayaa la sheegay markaa inay u weecan doonto weeraryahankii hore ee kooxda Man City Wilfried Bony oo 30 jir oo Ivorian ah, kadib markii ciyaaryahankan qandaraaskiisii uu dhamaaday xagaagan. Waxaa iska fasaxda kooxda kubadda cagta Swansea City. Xur naadigii uu doono ayuu ku biiri karaa, sida Goal.com ay soo daabacday. Nemanja Matic oo 31 jir oo Serbian waxaa la sheegay inuu ka dalbaday macalin Ole Gunnar Solskjaer inay wada qaataan kulan foolka fool ah, si dabcan ugu ogaaday sababta kooxda koowaad Manchester United looga reebayo toddobaad kasta. The Mirror ayaa soo daabacday. Kooxda Arsenal ayaa si rasmi ugu ogolaatay ruucadaagada Nacho Monreal inuu ku biiray kooxda Real Sociedad oo 33 jir ah, sida The Sun ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Watford ayaa u dagaalamaya ninka lagu magacaabo Javi Garcia sidii uu shaqadiisa ku badbaadsan lahay, inkastoo saddexda kulan ugu horeysa Premier League laga badiyay. Telegraph ayaa soo daabacday. Christian Eriksen wakiiladiisu waxay Tottenham Hotspur u sheegeen inay iska daayaan qorshe kastoo qandaraaska loogu kordhinayo. Ciyaaryahanka 27 jirka wuxuu iska diiday heshiis cusub oo toddobaadkii ku qaadanaya 200,000 oo pound. Raydiisana waxay tahay Real Madrid kaliya inuu ku biiro xagaaga dambe oo bilaash ku aado, sida The Mirror iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Saraakiisha Inter Milan iyo kuwa Juventus ayaa la sheegay kulan xasaasi inay qaadan doonaan, waxayna ka wada hadli doonaan sidii la isku dhaafsan lahaa Icardi oo 26 jir ah iyo Dybala oo 25 jir ah, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Danishka ee Celta Vigo u ciyaara Pione Sisto, 24 jir, waxaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay ku biiritaan kooxda Torino kadib markii uu burburay heshiiska uu ku aadi lahaa Aston Villa dhowaan, sida Marca ay soo daabacday. Naadiga Sampdoria ayaa la sheegay inay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka Ghaneska lagu magacaabo Andre Ayew, 29 jir, waxayna amaah kaga qaadanayaan kooxda Swansea City, sida ay soo daabacday Star. Manchester United ciyaaryahankeeda garabka bidix ee daafaca kaga dheh Luke Shaw, 24 jir, waxaa la ogaaday inuu garoomada ka maqnaan doono markay ugu yartahay muddo bil ah kadib markii dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray seedka, sida Talksport ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Liverpool ayaa sheegay shaqada badan uu ku jiray iyo tamarta badan uu bixinayo awgeed iyo sanad kasta loolanka adag ee Liverpool gelinaya awgeed inay ka dhignaan doonto markuu kontraktigiisa Liverpool soo idlaaday 2020 inuu gebi ahaanba ciyaaraha isaga bixi doono, markay ugu yartahay hal sano nasiina uu geli doono, sida The Times ay soo daabacday. Kevin De Bruyne ayaa ku booriyey kabtankiisii hore Vincent Kompany inuusan dhag jalaq u siin kuwa asiga eedeynaya, kadib markii Kompany oo dhowaan kooxda Anderlecht la wareegay oo u noqday player and coach, ciyaaryahani macalin, kooxdan ku fashilmay, sababtoo afarta kulan ugu horeysa laba dhibcood kaliya la imaadeen. De Bruyne wuxuu leeyahay Kompany shaqadaada wado ee dhegtaha u taagan kuwa guuldarada kula jecel, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Markaan aan eegna jaraa'idada ugu caansan Spain iyo ciwaanada ay sameynayaan, waxaan ku bilaabanaa majallada Marca. Coverkaba waxay siiyeen Zinedine Zidane oo niyad jabsan. Waxay leeyihiin Zidane waa.
Uga dhamaatay Real Madrid, wuuna lumiyey aaminaadii iyo kalsoonidii amaradii uu qolka labiska Madrid ka bixinaya. Taageerayaasha Real Madridna kalsoonidii wuu lumiyey. Maamulka Madridna waaba isku dhagan yihiin oo qorshayaal badan isku mari la'ahayn dhinaca suuqa ku aadan. Ciyaartoydiisana waxaa la sheegay inuu maareyn la'yahay. Marka majalada Marca waxay leeyihiin Zidane era is close to end, waayihii Zidane wuxuu ku dhow yahay inuu gebi ahaanba soo idlaado oo si weji gabax uu kusoo idlaado. Marca waxay leeyihiin Zidane markuu kooxda kusoo laabanay dhowr bilood ka hor, wuxuu soo laabtay isagoo geesi oo laga heebeysta, laakiin waxay leeyihiin arrimihii haatan qabsado ku aadan kooxdiisa weli inuu maareyn la'yahay, in Bale iyo James dagaalka uu la galo ka guuleysan waayo, oo dabcan ciyaartoydii kooxda joogaan, bandhigii kooxdu aad iyo aad u liito, qorshayaashii uu rabay sidii Pogba inuu si cad u sheego inuu doonayo loo suuragelin waayo. Waxay leeyihiin suuqa markuu xirmo, majaalada Marca ay saadaalinayaan in Zidane sida ugu dhaqsiyaha badan Madrid laga racdayn doono waayihiisii. Waxay leeyihiin Madridna halis ayuu ku jiraa oo sumcaddii uu abuurtay waxay u badan tahay leeyihiin si dhaqsi inuu ku burburi doono. Majalada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin offensiva finale, Barcelona waxay qaadi doontaa duulaankii ugu dambeeyay ee Neymar ku qaadanaya, kadib markii saraakiil ka socdaan Barcelona oo hogaaminaya Eric Abidal maanta gaareen magaalada Paris, waxayna la hadlayaan kooxda Paris Saint-Germain madaxdooda sidii Neymar Junior looga iibin lahaa. Paris waxay wataan shuruud ee dabcan heshiiskan Ousmane Dembele qayb inuu ka noqdo, halka Barcelona ay leeyihiin amaah nagu siiya Neymar, kadib xagaaga dambe waxaan bixin doonaa 170 milyan oo pound. Sidoo kale xagaaga kale ku xigana ama 2 sano kadibna waxaan bixin doonaa 30 milyan dheeraad ayaan bixin doonaa. Majalada Mundo Deportivo waxay leedahay ugu dambeyntii waxay u badan tahay in dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Junior uu Barcelona imaan doono sida haatan loo badinayo. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann asigana wuxuu koobi gareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Messi. Dabaaldegii uu toddobaadkan sameeyey waxay leeyihiin waa dabaaldeg uu Messi caan ku yahay, labada gacmood sare in loo taago. Si kastaba ahaatee, waxay leeyihiin Griezmann wuxuu taageerayaasha Barcelona xasuusinaya haddii uu Messi maqan yahay aniga ayaa joogo, maadaama toddobaadkan laba goolna uu dhaliyay Griezmann, goolna caawinaad uu ka geystay. Majalada AS markaan fiirina waxay soo qaateen coverkooda ciyaartoyda mustaqbalkooda dabcan calaama su-aal saaran yahay in nin walba boorsiis isagoo gacanta ku wato. Waxay leeyihiin ciyaaryahan Rodrigo Valencia kasoo tagaya suuqa intuusan xirmin wuxuu rabaa inuu ku biiro Atletico Madrid. Ivan Rakitic meeluu aadama yaqaan, laakiin macalin Valverde wuxuu u sheegay inuusan u baahnayn. Juventus inuu aado ayay u badan tahay. Paul Pogba asiga boorsadiisa gadaal ayay u taalaa, gacanta kuma haysto. Sidaas waxaa loo leeyahay United inay fasaxaan ma rabaan, laakiin ciyaaryahankan La Liga kusoo jeedaa, waxayna u badan tahay Real Madrid inuu soo aado haddii talada Zidane la qaato waay. Neymar Junior asigana boorsadiisa gacantuuba ku haystaa oo La Liga u hanqaltaagaya flightkaas inuu soo raaco. Barcelona u badan tahay 90% inuu soo aadi doono. Angel Correa La Liga Spain uu ka sharaacanaya ciyaaryahankan, wuxuuna kusii jeedaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ciyaaryahankan Milan waxay ku qaadanayaan 30 milyan oo euro iyo 10 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Mariano Diaz oo Real Madrid ka tirsan asigana kooxdiina uu ka tago u hanqaltaagaya, waxaana macquul ah leeyahay kooxda AC Milan amaah lagu siiyo ama dhinacaasi Ligue 1-ka Faransiiska uu aado, kooxaha Lille ama Lyon midkood uu ku biiro. AS waxay leeyihiin ciyaartoydan dhanba waxay u hanqaltaagayaan suuqa intuusan xirmin ilaa 2da September in mustaqbalkooda uu meel u dhaco. Sidoo kale AS waxay qodob ka soo qaateen James Rodriguez dhaawaca soo gaaray oo cagta iyo lugta isugu jiro oo laga cabsi qabo muddo 4 toddobaad ama bil ah inuu garoomada ka maqnaan doono. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni wargeysyada Yurub ugu caansanay ciwaanada ee sameynaya intaas ayaan kusoo ileenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.